Shirkadda Ocean Construction Artikada nashqadeynta guryaha iyo dhismahaba ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololihii uu ku baaqay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Shirkaddan iyo qaar ka mid a shaqaale weynaheeda ayaa si weyn uga dhex muuqday ololahaasi nadaafadeed. Guddoomiyaha shirkadda Mustafe Cali Jaamac, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Ocean Construction Architect oo MMTV la hadlay, waxay yidhaahdeen:
Maanta shirkadda Ocean Construction Company, iyadoo ajiibaysa baaqii maayir Cabdikariin Axmed Mooge, dhammaan staffkeedii oo dhan waxaa maraya ilaa 20 staffa maraya Ocean Construction Company iyo gaadiidkeedii iyo cagafteedii. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada sidaannu u qurxinno xagga dhiska ayaannu u qurxinaynaa xagga nadaafaddana. Dhammaan shacabka o dhanna waxaan ugu baaqayaa in ay maqlaan baaqaa maayirka. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Maanta shirkadda Ocean Company dhammaan shaqaalaheedii, staffkeedii, howlwadeenadeedii waxay maanta waxay ajiibeen baaqii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo marka horeba ay hadafkaygu ahaa quruxda aanu ka shaqayn jirnay bilicda caasimadda. Maantana waxaanu ku soo kordhinay inaan nadaafadda waxa weeyaan aanu qayb libaaxla ka qaadanno.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay, maxaa ma garanaysaa, ha laba ajiibo baaqa meeyarka, sida caasimadaha internationalka ee adduunka oo kale, maxaa ma garanaysaa, ha laga dhiga magaaladeenna. Aad baana ugu raacsannahay, waanana soo ajiibnay. Insha Allah, biidni Illahi tacaala, waxaan jecel lahay, maxaa ma garanaysaa, in saa loo ajiibo. Waa idinkaa, insha Allah, Hargeysa Washington ha laga dhigo, waa idinkaas.
Dhammaan maanta shaqaalihii ama staffkii shirkaddii markaa Ocean Construction Company xaggan diyaar bay ku yihiin. Howlahoogii iyo shaqadoodii markaa gaarka ahayd waxay u soo fasaxeen ka shaqaynta markaa danta guud iyo ajiibada ay ajiibayeen markaa baaqii maayirka. Insha Allahu tacaala, kolley dee dad muslimaynu nahay, inaynu markaa aynu ka qayb qaadanno dalka dhiska, dalka dhisidiisa waa qayb ka mid a markaa iimaanka. Bal nadaafaddu waxay ka mid tahay, siduu Nebigu sal alla ly slam sheegay, qayb markaa ka mid a iimaanka. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in baaqaas baaq markaa barakaysan Ilaahay ka dhigo, innaguna aynu markaa aynu noqonno qaar markaa dalkooga aan cidna markaa ka sugin oo markaa gacanta iswada qabsada oo ka shaqeeya markaa nadaafaddiisa iyo kor u qaadidiisa.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.